Asxaabta channelka subscribe na, video like saar, muuqaalka share gareeya. Meesha ku falqeyn doona kulamada laga ciyaari doono Premier League. Hataa ku hormarno Manchester City, kooxda shinnida Manchester City oo xaaladeeda looda ogyahay, City oo la wada garanaya xal ciyaareedka, qaab ciyaareedkeeda inuusan qaab ciyaareed fiican ahayn, kulamada u dambeeyay soo noolaanayso oo dee goolka kulanka u dambeeyay ciyaartay 8 gool bay ku badisay Manchester City. Marka Manchester City iyo Pep ay kooxdiisa oo xaalad xun iskaga jirto, iska jahawareersan, baa kulanka Premier League kulanka ugu soo horeeya ciyaari doontaa. Marka Manchester City miyaa la, dadka qaar waxay isleeyihiin Manchester City miyaa la qaban doonaa, miyay bareejo geli doontaa, miyaa la garaaci doonaa? Waa wax la isweydiinayo. Laakiin ani Canabka ahaan kulankan waxaan u arkaa dee Manchester City dee xil ciyaareedkan iyadoo xaalad xun ku jirto, kooxda shinnaduna koox dhib badan tahay, balse Manchester City marna waxaan leeyahay kooxda weyn ha ka shakinina, marna kooxda weyn yaa la liidin, marna kooxda weyn yaa bay layasinba. Manchester City kulankan inay badi karto ama bareejo geli karto waan u arkaa, laakiin marna kuma lihi kooxda shinnida ayaa garaacaysa Manchester City. Manchester City oo loogayaa Aston Villa inay soo garaacday, kooxa kasii hoose ay soo garaaceen, laakiin Manchester City aan arkaayo xoogaa dhan sidii horey bay dhaamaan, inkastoo laleeyahay Manchester City zero weeye. Aniga kooxda weyn marne kuma fogaado kulamada qaar, dee kulankay badi kartay, kulankay badi karin waa loo kala jeedaa. Manchester City oo xil ciyaareedkaas ka jajabsan tahay, kulankan waxay la tahay inay kooxda shinnida lagu yaaci karo oo City ay badi karto. Dhanka kale iyadana Chelsea waa ciyaareysaa. Chelsea ugu soo aadma Chelsea xil ciyaareedkan ka jajabneed oo iyadana dee iska jajabneed oo xil ciyaareedkan iska maqneed, kii hore iska jiiftay, sidii loo gataba kooxda dhan eber noqotay, iyadana waa iskeentay. Waa Chelsea, waxaan jeclahay kaalinta afraad inay ku jirto Chelsea oo laga shaki karin. Marka Chelsea xaaladeeda iyadoo saas kasoo ahayd xil ciyaareedkan, maxay meesha kooxaha kale ay City iyo ka jajabsan yihiin bay ka lubsan yihiin, iyadoo ay kasoo toostay oo hadda waxay ku jirtaa kaalinta afraad. City horyaalka Premier League waa kooxdii loo soo saadaalinayay marka horyaalkan baasmay la lahay City baa kii shanaad qaadi doonta horyaalka Premier League, waxay uga jirtaa kaalinta lixaad. Marka Chelsea inkastoo ay kooxa badan, kooxa ka Arsenal ay ku jirto kaalinta labaad iyo kooxa iyo Liverpool ay labada isku xigta ay yihiin, balse marna Chelsea ayaa laga shakin kulankan. Iyadana Chelsea inaa waxaan u arkaa Chelsea ay badi karto. Asxaabteeda idinkana waa soo saadaali kartaa ina Chelsea badi karin, waa dhihi kartaan Chelsea badi karta Canabey, ama Chelsea baa badinaysa, ama Chelsea bareeji geli kartaa, waa dhihi kartaan. Ani xataa kulankaa madhaaya Chelsea bareeji gelaysaa, iyada badinayso. Way sababtaatay xidigaha Chelsea ay haysato iyo qaab ciyaareedkii Chelsea ay si ku ciyaarayaan iyo shaxda macalinkooda ciyaarayo waa shax cajiiba oo wax laga sheegi karin oo la xaqiri karin. Dee Chelsea aanba la xaqiri karin. Aniga kooxda markay ka jajabsan tahay oo kale dee waa loo jeeda iyaga dhan baa isku dhex yaacsan, laakiin Chelsea kaalinta afraad bay ku jirtaa, meeshay ka timidna waa la yaqaan. Chelsea sidii loo gataba ninka oo Mareykanka soo u gatayba, Chelsea waxay iska noqotay eber il keen maa tiraahe kan ugu laacagsan keen. Chelsea waa kooxda kaliya maanta laba saf haysato oo dee koox laba koox bay haysataaba, xidigo koox kale, xidigo tiro badan waa la keenay garoonka. Maxay kugu tahay Chelsea intaas wuxuu ku tiri weys macalin waa la keenay, waa la buriyey, kii labaad bay hadda marayaan sida ninkaa u gatay. Marka Chelsea waa Chelsea soo jabto, soo rafaaday, haddana kaalinta afraad bay ku jirtaa. Balse kulanka caawa haddii la garaaco Chelsea oo ama bareejo gasho, meeshiidiina waa ku laabanaysaa reer Chelsea oo haddaad baysaan. Laakiin horay inkastoo kulanka ugu dambeeyey ay 5 gool ku badiyeen Chelsea, Chelsea shan bay dhalinaysaa, waxba lagama qaban karo, shan bay ka kacaysaa markiiba. Haddii laakiin kulankaa bareejo gasho ama la garaaco, Cali Waraabi ay reer Chelsea waa socotiin, City aa dhaafaysiin, ordaa ku maraysa ku ag maraysiin. Laakiin kulanka ugu xiisaha badan wuxuu noqon doonaa Liverpool iyo Nottingham Forest. Liverpool Nottingham waa koox dhib badan, kaalin saddexaadna ku jirta waan jeclahay Chelsea kasii horeyso. Marka reer Liverpool oo mucaaradka khibrada u yaalo iska jira kulankan. Aniga Liverpool inay badan kartaa waa arkaa, laakiin kooxda weyn tan yar ma laga tan yartaa ma laga shaki karo, tan dhib dhib badan waaye. Laakiin qaab ciyaareedka Liverpool ku jirta mar walba waxaa is leeyahay ama kooxda weyn badan kartaa. Aniga laakiin ani ahaan waxaan arkaa Liverpool inay badan karto kulankan oo ciyaartii 5 saac inay soo geli doonto u malaynayaa. Marka Liverpool oo nasiibkiina qabtiin, haddii mucaaradka dambe ku toos waa arki doonaa. West Ham iyadana waa ciyaareysaa. Dhanka kalena, dhanka Talyaanigana, Juve ayadana ciyaari doonta, Atalanta la ciyaareysaa.
Kulamada dhanka Jarmalkana Borussia u weyn, dhanka Talyaanigana Milan iyo kii de kooxdan Atalanta iyo UEFA. Kulamo kale waaweyn ma jiraanba. Marka kulamada aniga saadaali, adinkana soo saadaali. UEFA iyo Atalanta, UEFA badinaysa, waxba lagama qaban karo. Kulankaasaa weynba Talyaaniga, inta kale jaabo jaabo waaye. Dhanka kale, dhanka Jarmalkana Borussia weyn, iyada inay badan karta oo arkaa. Marka kulmo weyn maba jiraan dhanka Premier League la laga ciyaaraya, kulmo xiiso leh. Marka horyaalka Premier League horyaal naba caadi yihiin, horyaal shidan. Soo saadaaliya kulamada la ciyaaraya, asxaabteyda. Bye bye.